Nahay dowladda iyada iyo qaranka iyaga Soomaaliyeed. Ma ogolin burbur iyo dib u celin. Waxaanu doonaynaa horumar, waxaanu doonaynaa nabad, waxaanu doonaynaa nolol. Ma rabno yacna maaragtay wixii dalka iyaga iyo dadka iyaga burburinaya. Waxaanu doonaynaa dadnimayaanu ku muujinaynaa, waanu doonaynaa dadka cadowga ah ee doonaya inay dalka iyaga burburiyaan oo dib loo gumaystaan. Yeeli mayno, diidnay, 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 ma yeelayno. Waanu dalkama socda ka soo horjeednaa. Waxaanu taageersanahay Madaxweyne Farmaajo.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaani. Marka hore magaca baan ku bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu isugu soo banaanbaxnay banaanbax nabdeed. Waxaanu taageeraynaa dowladda federaalka ah ee Farmaajo. Farmaajo guul baanu leenahay. Waa aniga oo guddoomiyihii Mustaf Cabdalla ah. Waxaanu joognaa magaalada Xaabo, gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmadiisa Xaabo. Waxaanu intaas isugu keentay oo shucuurtayada u muujinaynaa oo u soo banaanbaxnay madaxweynaheena qaaliga ah Farmaajo. Waxaan leenahay Farmaajo guulayso, cadowga Allaha kaa qabto, cadowga Allaha kaa qabto, dabadhilifka Allaha kaa qabto. Qabiil ma rabno, 90-kii in lagu noqdo ma rabno. Dadba waxay ku diidnay 90-kii in lagu noqdo, ma doonayno, ma doonayno 90-kii in lagu noqdo. Burbur ma rabno, waxbarashaa rabnaa. Ardaydu waxay rabtaa ubaxu, waxbarashay rabaan, iftiin bay rabaan, nolol baan rabnaa. Ee haddaan indhaha kala qaadnay, ma doonayno 90-kii in lagu noqdo. Guul baanu leenahay Farmaajo. Farmaajo maxaad ugu rajaysaan? Guul. Farmaajo maxaad tidhahdaan? Guul. Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo guul. Waxaan insha Allah codka u dirayaa madaxweynaha aan u riyaaqayno, gobolka Gardafuul uga taageerayno, inaanu weligiis gobolka Gardafuul iman, inaana haddii la wax kurayahay mucaawinadiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa ayana soo gaarin. Dadka ee Xamar la dhisay oo loo nuuriyey baa Xamar burburinaya. Waxaanu leenahay dadka Xamar burburinayow, waa muraayadii caasimadii Soomaaliya weeye, hanaga burburinina. Farmaajo guul baanu leenahay, Farmaajo horumar baanu leenahay. Macaaridka Allaha ka qabto, macaaridka Allaha ka qabto. Waa Xaabo, waa Xaabo oo kacsan maantay, waa isbiir baan muujinaynaa. Guul Farmaajo, guul Farmaajo, guul.
Hadda jirta oo Soomaaliya oo wakhtigeedii ka dhammaada taageeradeeda oo aanu taageero u nahay inay soo noqoto mar labaad iyo mar saddexaad. Kuma jecelin, nin jeclaysi nagama aha. Waxa ay naga tahay daacad Ilaahigay waxqabadka dow xukuumaddu ay ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay. Haddaannu shucuubta Soomaaliya nahay, waxaannu dareemaynaa in horumar la gaaray, in horumar lagu tallaabsaday, in Soomaaliya ay u dhaqaaqday, cagta saadhay waddada runta ah oo shacabka dareenkiisa ka turjumaysay. Waxaan mar nagama haddaanu shucuubta Soomaaliya oo shacabka nahay, waxaannu muddo badan raadinaynay, 30 sano waxaannu raadinaynay inaannu mar uun aragno dawlad dadnimo leh oo karti leh oo haldoor leh oo midnimo leh oo ummadda Soomaaliya baadi goobta oo dalka Soomaaliya bad iyo berri cirigeedu baadi goobta. Intaasaannu raadinaynay, 30 sano ayaannu raadinaynay. Waxay ku guulaysatay inay wiilashii Soomaaliyeed oo kala hadfay soo ururso, inay xabsiyada ka soo saarto, inay xuduudihii oo sidii la doono loo bannaysan jiray inay difaacdo, inay badihii lee kalluumaysan jiray ay xaqiiqadeeda xuduudkii soo raadiso, inay ummadoo dhan isla doonto. Muhiimadda ah taageerada iyadu waxay wajahan tahay waa intaa wax siin dawladda hadda ahi, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Gardafuul. Xaqiiqatan wax naga soo gaara ma jiraanin oo aan ahayn hooska la harsanaayo iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay wada huwan tahay. Taasaa taageera noo ah, taasaanu danaynaynaa. Waxaan ka turjumaynaa nin jeclays nagama aha. Xaqiiqatan waxaan raadinaynaa haldoor kasta iyo tiim kasta oo hoggaamintiisu sidaa noqoto ayaan taageero u nahay. Waxaan leenahay waxaanu taageeraynaa hadafka ay ka qaadatay gacmaha shisheeye iyo sida ay xuduudaha u xidhay iyo siday go'aamada masiiriga oo shacabka matalaadeeda uga turjumaysaanu wax diyaar u nahay. Maasha Allah, waxaan leenahay cid kasta oo 30 sano waddankaasay doonto ugu kartifalaysay, ama ha ahaadeen maamul goboleedyo ama cid kale oo si kale u hanqaltaagta ha ahaadeen, maanta waxaannu shacabka ka midaysannahay waddada saxda ah oo caddaaladda ah Oo cagta la saaray inaan dib looga noqon, inaan dib looga noqon, in hore loo socdo, in hore loo socdo. Waxaanu maanta wax xaqiiqda dareenka shacabka isku mid baan ka nahay, dareenka shacabka isku mid baan ka nahay. Farmaajo khaasatan waxaan leenahay, waxaanu leenahay haliyey, waxa xaqiiqo waxa tahay haliyey ummadda Soomaaliyeed hore u wada. Waxa kale oo hore wad inta kale oo kula socota oo xukuumaddaada hadda qayb ka ah, xaqiiqatan wax badan baa haldoorka ah oo muhiima oo ra'yigooda iyo ra'yiga iyagu isku mid ka yahay. Waxaannu cambaaraynaynaa kuwii firiimbiga yeerinayey oo markii madaxweynuhu khuldaynayey firiimbiga ku jeerinayey oo caagga guduudan afka ku haystay, kuwaasaanu aad uga xunnahay. Idinma doonayno, waa ka xunnahay. Waa idin maqallay, idin maqallay, idin aragnay, idinma aaminsanin, idinkuma kalsooni. Dawladdaanu ku kalsoonanahay iyo inta afkaarta la wadaagta. Ha noolaato.
Hadlaayo afka shacabka reer Gardafuu iyo shucuurtooda ana kusoo koobi karna halka degaankana uga galnay xaalad badan uga kuurgelid taageerada Farmaajo, ma garata? Waxaan taageersanahay Farmaajo. Cid allaaliyo ciddii ka hor timaadana dee waa cid waxaan u aragnaa waddanka burburis ku wada, qaran dubis nagu wada, indhahana qabanaysa. Dadku mudday soo halgameen, soo rafaadeen, soo dhibaatoodeen. Waxaan leenahay annagu Farmaajo ha guulayso. Waxaana u sheegaynaa dadka mucaaradka ama kula jira gacmaha shisheeyaha ama ku faragelinta kula jira inay Soomaaliya burburiyaan. Waxaa ogaataa inay hadda ciidanka Soomaaliya iska kii qabanayn, Farmaajo iska kii qabanayn, ee dadka u socotaan oo shacabka oo maatada ah oo aad rabtaan inay haysataan inay iska kii qaban doonaan, gacan birana iskaga kii dhicin doonaan, gacan birayna iskaga kii qabanayan dadka shacabka ah. Nin allaaliya nin walba ku xisaabtamo inuu dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo burburka iyo rafaadka 30-ka sano kusoo jiray oo maanta iftiin kuu baxay oo loo soo ceshay xeebahoodii, loo soo ceshay degaankoodii, loo soo ceshay dadka xidhiirnaa, in ay ka leexdaan dowladda Soomaaliya dantooda iyo dareenkooda iyo caafimaadkooda ku jira. Hadday ka danaysan oo caafimaadkooda fiirin shacabka, iyadaa dowladda la gaaray, shacabka wax iskaga qaban doonaan gacan bira. Maxaa dhahay? Iyagaa cuna qabtay. Farmaajo waa soo noqonaya, mar labaad buu soo noqonaya, mar saddexaad buu soo noqonaya, mar afraad buu soo noqonaya, ilaa uu ka yimaado Farmaajo kale. Farmaajona meel walba haddaa mooda inuu ciidankiis ku koobaya meel keliya, waxaa u ciidana oo u xooga shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha. Soomaaliyana waa jiraysaan waana joogaysaaye. Caadaqaata iyo dhuuniqaata iyo nin labeeb ah oo aan nin nahay naag nahay yuu isku day inuu dadka burburiyo. Waxaa ogaataan in noloshiisa meel xun ay ku damaynayso.
Maynaynaa Farmaajo ha noolaado, ha noolaado, isagaan taageerayna. Muddaan burbur ku jiray, ma baahnin burbur dambe. Mar labaad iyo mar saddexaad isagaan taageeraynaa, isagaan taageeraynaa. Farmaajanugu raacir baa onkooday oo caawa madaxweyne caana la wada calmaday, oo caawa madaxweyne caana la wada calmaday.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintu meeshay joogaan baanu salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum baan ku salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan leenahay shucuurtayadaan muujinaynaa Soomaalidana. Waxaan joognaa gobolka Gardafuu, gobolka Gardafuu baan joognaa oo Soomaaliya ka mid aanu joognaa. Waxaan taageersannahay Farmaajo. Farmaajo waxaan ku taageersannahay nin walba waxqabadkiisaan ku taageersannahay, mid hore iyo mid dambaba waxqabadkiisaan ku taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay shisheeyaha gacanta birta uu naga qabtaan ku taageersannahay. Kow marka u koowaad shisheeyaha gacanta birta uu naga qabtaan ku taageersannahay. Faragelishinta beesha caalamkaan ku taageersannahay uu naga qabsay. Waxaan ku taageersannahay baddayadii oo maran aan ku jidhay baanu taageersannahay oo lanoo soo celinayo baanu ku taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay shicibka Soomaaliyeed, askartii oo la qarameeyey oo maanta wax muuqda la sameeyey. Waxaan kaloon ku taageersannahay ummadda muslimiinta, dadka la soo daayey, dadkii xirxirnaa oo shicibka xirna Soomaaliya meel kasta ku xirnaa, meeshay doonaan ba ha joogaan. Farmaajaa ku soo halgamay, isagaa keenay, isagaa soo dujigeliyey, isagaanu taageersannahay, shucuurtaydan ku taageersannahay. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay inta Soomaalinimada jecel iyo gobolka baarlamaanka haddar baarlamaankay arrin ku harsanaya. Baarlamaanko waa idinla dardaarmayaa, waxaa idinkula dardaarmayaa. Dardaarankaygu waxa weeye maanta Farmaajo idinkaa soo celin kara, idinkaa soo celin kara.
Idinkaana ridi kara, idinkaana soo celin kara, idinkaana matala codkayaga, idinkaan meesha idin keennay, idinkaan idin muujinay. Idinkuna waxaad noo qabataa inaad Soomaali bahasha ka soo celisaan baan rabnaa. Kow, marka labaad, inta badan waxay ku celceliyaan dadka mucaaridka ah, waa waxba waa ku qabi, waa ku dhicisoobay. Muxuu dhicisoobaa? Idinkaa hareeraha kaga jira. Miyuu dhicisoobi lahaa hadduu sidaa wuxuu waday aad u wadaan? Muxuu dhicisoobi lahaa? Idinkaa wada oo hareeraha jiidayo, gacmaha haysta. Yaa nin labada gacmood la haystaa iyo labada lugood la haystaa meel kama baxo, ceel biyaha kama baxo. Ceelka biyaha idinkaa Farmaajo ku celcelinaya. Soomaaliyey, idinkaa ku celcelinaya. Inta mowqafka lahayna idinkaa ku celcelinaya. Farmaajo idinkaa ku celcelinaya. Waxaa idinka doonsannahay oo idinku baaqaynaa qolada idin keentay yaa oo ah muxuu ahaaye xildhibaanada oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Waxaan leeyahay, guddoomiye Farmaajo adaa soo celin kara, Farmaajo adaa soo celin kara. Mursalow, Farmaajo adaa soo celin kara, Farmaajo adaa soo celin kara. Yaa shicibka waxaan ku saarnay, kuu dhiibanay inaad sidiisa uga soo baxdaan rabnaa. Yaan lagu faquuqin, yaan lagu kala kaxaynin, yaan qabiil lagu tusin, yaan xumaan lagu tusin, yaan laaluush lagu tusin, yaan doqon xumaan lagu tusin. Intaba ka adkow, intaba ka adkow, intaba ka adkow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anagoo ah shacabka gobolka Gardafuu, gaar ahaan degmada Xaafo, waxaa halka kan banaanbax qaran ugu soo baxnay madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaana waxaan rabaa tix yaro buraanbura inaan ka sii daayo. Banaanbaxa maantay baaqiisu wuxuu ahaa, banaanbaxa maantay baaqiisu wuxuu ahaa ballan in lagu gaaro nabadan baryahan la helay, ballan in lagu gaaro nabadan baryahan la helay. Bahalka boobaya bulsho weyn ha la iska jiro, bahalka boobaya bulsho weyn ha la iska jiro, bishaara ku gaara baarlamaanku badiyahaan.
Maasha Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Faadima Nabad Jecel baa lay dhahaa. Nabad baan baalasheeda ahay anigu, nabad baan baalasheeda ahay. Tira 40 sanaan jira, tira 40 sanaan jira, weligay nabad ma arag, weligay nabad waa arkay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa madaxweyne Soomaaliyeed oo Farmaajo ka hor oo nabad ku baaqaya oo intaa tanaasulaya oo intaa asagiyo madaxweynaha la dhahaya kaalay maamul hebel iigu imaaw oo yeelay, weligay ma arag. Waxaan leeyahay codkaygii cod dheer ba aan ku leeyahay. Soomaaliyay, maanta laytul qadar baa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay maanta laytul qadar buu noo soo diray. Laytul qadarkaa ha laga faa'iidaysta. Waxaa day baa la yidhi, waxaa day oo waxa ka hooseeya day. War dadkii farta annaga noogu yeeri jiri, kaalaya na dhihi jiri, annagaa waxaan dhahaynaa girow naga bax dalka Soomaaliya iskale, calankaasaa iskale. Soomaaliyayna daba qabta, Soomaaliyayna daba qabta. Waxaan leeyahay inta xumaanta Soomaali ka fikirayso oo ku hadaaqaysa hadalka qof weyn oo damiir leh ka wiswiso oo dhahaya annagu waxaanu ku noqonaynaa siday socota haddaana wax laga bedelan 91-kii ku noqon mayno, ku noqon mayno. Horay baan u soconaynaa, horay baan u soconaynaa, horay baan u soconaynaa. Nabadda maanta noo iftiintay. Ilaahow indhaha hana qaban. Farmaajo ka hor indhahayaga iftiinkooda waa yaraayeen. Maantana waxaanu war ka arkaynaa ilaa Aasiya, ilaa American wax ka arkaynaa. Xur baan nahay. Ilaahow, Ilaahow adigaan ku baryaynaa. Boqor adiga ka weyn oo lagu baryo ma laha. Ilaahow Soomaali siday salaaxa ugu jidha, Ilaahow siday Soomaali salaaxa ugu jidha adaa garanaya. Ilaahow toobadayada meel wanaagsan Rabbiyow nooga fur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markeeda labaad waxaan leeyahay baraha bulshada dadka ka hadlaya oo xuma tashiilka, walaalayaalow, malaa'ig baa garbihiina saaran. Maalinta yoomal qiyaamo waa laga xisaabaya. Waxaan la dhahayaa maxaad ku hadlaysay maalintaad ifka joogtay ood awoodda lahayd? Walaalayaalow, wanaagga faafiya. War wanaagga ajar baa lagaaga qoraya. War wanaagga ha la faafiyo. Soomaaliya maxaad tidhahdeen? Guul! Nabadda maxaad tidhahdeen? Nabadda, nabadda, guul, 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 guul!
Waxaanu rabnaa in waxaanu taageersannahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib noogu soo laabto, insha Allah, inuu dib noogu soo laabto. Waxaan rabnaa baarlamaanka khaladka keenay oo maxay ahayte firimbiyada iyo dhaqan xumada wada, Ilaahay ha naga qabto. Kuwa khayr qabana Ilaahay ha noogu bedelo.
Madaxweynaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Farmaajo waxaan leeyahay weligaada korsiga xagga kacin, Ilaahay adowkaada ha qabtaan leeyahay.
Oo ah Ifraax Maxamed Cali, waxaanu kala hadlayaa madaxweynaha Farmaajaan ka salaamayaa gaar ahaan. Waxa aan kaloon dabadhaqayaasha iyo dabadhilifka ayaan halka wax uga sheegayaa. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, isagaanu rabnaa, isagaanu rabnaa. Har baanu hellay, nabad baanu hellay, nolol baanu hellay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Biri maliicdaayo behergel ma loo dubaa, biri maliicdaayo behergel ma loo dubaa, libaax sameel jiifo baha kora lala kora, Farmaajo burjigaaga rabiiba birada ka dhig. Biri maliicdaayo behergel ma loo dubaa, biri maliicdaayo behergel ma loo dubaa, libax sameel jiifo baha kora lala kora, libax sameel jiifo baha kora lala kora, rabiiba birada ka dhigay, Farmaajo burjigaaga rabiiba birada ka dhigay.
Taageerayaa Farmaajo, waxaan taageerayaa Farmaajo, aniga iyo intii muslimiina, aniga intii maanta ah. Ninka maatada wax taraayo oo carruurta wax taraayo oo xaasaska wax taraayo oo dadka soo masaakiinta wax taraayo oo muslimiinta u gargaaraya, ninkaasaan taageeraynaa. Tuugada, tuugada ma taageersanin, tuugada ma taageersanin, tuugada ma taageersanin. Waxaad ogaataan nimanka Soomaaliya, Soomaaliya, ninkii maatada wax taraayo oo carruuraha wax taraayo oo xaasaska wax taraaya, ninkaasaan.